Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kastoo dunida daafeeda ka jirto. Miskiintii walaashin Sagal Aftax ahayd, kanaalka daawanaysaana waa kanaalkii Sagal Aftax. Soo dhawo baan leeyahay mar kale iyo muuqaal kale iyo waxaan kugu wuri goobtu waa goobteenii. Soo dhawow baan ku leeyahay. Kanaalka subscribe saar haddii aad igu cusub tahay, waan kusoo dhaweynaya mar walba. Haddii aan kugu cusubahayna ama aad igu ka horeyso maanta linkigayga ama videogayga isku soo gaadhan aad aragtana, kanaalkana subscribe saar, ka noqon ka mid noqo asxaabta aan ku leeyahay barta YouTube. Soona dhawow baan ku leeyahay. Haddaba niyo horta haddii mataqaanaa YouTube la joogo ama mataqaanaa social media lagu jiro, way caraqlada badan tahay, way dhibaato badan tahay, way mushkilada badan tahay, waxyaabo badan baa kusoo wajahaya, xumaan iyo wanaagba. Laakiin haddii aad halkan soo fadhiisatay oo aad adigu soo dhex gashay, waa inaad adkeysigeeda yeelataa. Wax walbana dulqaad baa lagu dhaafaa. Inaad aragto inaad waxaad aragtay baa la iska dhigay inaanad arkinba. Laakiin haddii aad ku mashquusho wax kastoo aad aragto oo tahaniyo waxaasu saas maxay ugu dhaceen, waad la yaabto, de aduun baa carqalad kugu noqonaya, aduun baaba ku dhex waalanaya. Maalinba mid cusub, tii hore adoo la yaaba mid kale kugu dhacaysa, ta kalena waad la sii yaabaysa, fajac iyo mankaag baa kugu dhacay, dadna maskaxda confuse baa kaaga dhacayo, qof waalan camal baad meesha u joogaysa, ma fahanti. Hase ahaatee wax kastoo la arko aragtida lagu dhaafaa, dhigtaana ka maqaltaana ka sii daa waxaad fahmi weydo. Teams ma dhaanto beryaha iyo beryaha beryaha saasay isku xagxaganayaan. Wixii waxaan kugu Ismadhaantaan ku wada baranay ama dadkii Ismadhaanta soo saartay, ardaydii Ismadhaanta ahayd, mid walba YouTube furtay, xataa kii aan lahayn ba imika YouTube soo furtayo. Waxaan kugu wuri siduu Ismadhaanto darteed u jafo usoo furtay. Miya waxay dhahay horta koox haddaad koox ku jirto ama aad tiim ka tirsan tahay, way dhib badan tahay, way mushkilad badan tahay. Wax kasta waanad macnaha wax kasta waad arkaysaa, waad la kulmaysaa. Tiimkaad ka tirsan tahay, qofka mataqaanaa mas-uulka ka ah ama dadka aad ugu timaado tiimka, walaal shaqo tag baad shaqaad u timiyo inaad adigu dantaada fushito ood meesha ka shaqaysato oo laguna barto. Haddaad caan doonaysana caanimo aad u timi, haddaad shaqo doon ahayd ood lacag raadis ahaydna lacag baad u timi oo meesha lacagtaada aad ka shaqaysanaysay danahaagaad u timi. Cidina intii dhegta saa kuusoo qabatay kumay soo gelina, kumay odhanin walaalo iyo walaalay bartaa fadhiyo oo ii shaqeeya. Ma fahanti? Qof walba danihiisa inuu meel keenan anigu aaminsanahay. Kii caan rabaa waaba caan baa rabaayo, dee meelahaas ka waaqlaynayo, dee caan baa soo keenay. Kii dee dantiisa iyo lacag raadis iyo dee maqranaysa adduunka aynu qofku markuu shaqo tago kulley dee in lacag soo faa'iido dee ugu talagelisay, lacag soo doontana dee lacag baad soo shaqo tagtay. Hase ahaatee qofkaad shalay wada shaqaynaysa, walaaltinimadii wanaagga ku wada shaqaynayseen, dee markaad kala tagtaan xumaanba ku kala tagtaba, inaad iscafisaan ood nabad isku dhaaftaan mooyaane, dee inaad iscaydaan ood meelahaas usoo fadhiisataan. Xataa ani waxaan arkayay qaar dee macnaha sanad ka maqnaa ama sanad iyo 8 bilood ku dhawaad qaar ka maqnaa ama sanad hadaanay inanta inan buuxiso la leeyahay waxay sheegaysaa sanad videoga daawaday inuu sanad ka maqnay. Dadkii sanadkii ka maqnaa, qaar baa sanad ka maqnaa, kuwii sanad ka maqnaa iyo kii 5 bilood ka maqnaa iyo kii 20 bilood ka maqnaa iyo kii waxa kugu uray muddooyinka intaa lagu kala maqnaa. Anigu Ismadhaanta waxaan arkaya iyadoo kolba aan horta dadka ku xidhnaa baan ahaa ee faniska u ah ee daawada mar walba filimada ay soo matelaan, shortii filimada ay soo sameeyaan daawadaan ahaa. Hase ahaatee dadkii hore aad ku baranay maalin walba dee dad baa tegayo, ama shaqadu ha ka tago qofkii oo ha isku fahmi waayo, meesha isku garan waayo, ama lacag ha ku yarato ha ka cadhoodo, ama dhibaato kaleba ha ka timaado ha ka tago. Dad meel la isugu yimaadeen, dad meel isugu yimaad tiim dhan iska daayo, waxaan heshiinayn afar qof oo meel la isugu keena baan waxba ku wada heshiinaynba. Soomaali ma wada heshiin karto, labada meel isugu keenan heshiinayn. War kale dee tiim dhan oo meel ka asaasano oo waxaan kuugu wax soo saaro maalin walba shaqeeyana hadalkiisaba iskaba tuurba isaga. Hase haatee laakiin waxaan la yaabay oo aniga ama kaaga u noqotay inan iyo inan iyo ilmo yar iyo mid kasta iyo islaan iyo oday kii ka tegayba meel buu soo fadhiistayo cayuu tarjaa kaga dhigayaayo. Wuxuu leeyahay meeshaan ka imi meel may ahayn, meeshaan ka imi meel xun bay ahayd, meeshaan ka imi anaa ogaa, sir baan ka hayay, video baan ka duubay. Halkee siraa la iskaga duubay? Ama dadkan waxaan ka yaabaa markay horta ay meel isugu imaadaan, miyaad qaqaawan tihiin? Miyaydan dad caadi oo asturan hayn oo shaqaysanayaan oo dala tiim baan ka tirsan jirnay? Meel marka la isugu imaado shaqa la wada qabsan, mid walba gurigiisu tagaaya. Minta la isqaawiyaaba video la iska duubi jiray. Maxaa jira? Maxay tahay ceebtan iyo waxaan adinkii walaalaha shalay wada shaqaynaya? Laga yaaba labada qof ee maanta iscaynayeen dad isugu wanaagsanaayeen oo waxaan kuri tiimka labada qof ee saaxiibka ka ahaa, laba qof siba isku fahmaaneen, si wanaagsan isku fahmaad ahaydeen, haddana maanta iscaynaysaa, is xagxaganaysaa.
Anigu tiiman baan ka tirsanayn, magaala ka tirsanaa anigu laftigaygan magaalada Hargeysa ka jira, Soomal ka timo, Dayax ka mid tahay. Tiim kale waxaa jiray Hob Films la yidhaahdo. Hase ahaatee waxa wuxuu ahaa Somal Entertainment, dadka waa lagu dhibaatan jiray, waxbaa lagu sameyn jiray, carqaladaha ka jiri jiray, waa adugu wax kasta la isku qabqabsan jiray, waa la kala tegi jiray. Maalin walba bar cusub baa wax mateli jiray, barka hore way bixi jireen. Laga yaabaa in saddex filin, laba filin markaad matasho inaad isku afgaran weydo ama aslaysaan ama wax dhacaan oo aad iskaga tagto, qaar kala yimaadana kuwii kalena ay halkay kasii maraan, wadadii sii haadaan, wadadii sii maraan. Laakiin weli maan arkin Soomal baa laga tegayo inta qof soo fadhiistay anigana ku dhaho muucay oo intuu halkaa fadhiistay cay taraja kagama dhigo, Soomal baa kan way igu sameeyeen, kan bay igu sameeyeen, waxa sii siin weyne kan igu sameeyeen, qofna mu odhanin. Dayax baan aas-aasna, Dayax baan ka shaqaynaynay muddo adugu sanad ku dhow, sanad ah baan joognay. Aniga inta igu timi horta anigu dad uguma tegin Dayax, waxaan ugu tegay inamo oo magaranaysaa Cabdiraxmaan iyo kamid ahaayeen, inan Siraaj leh wax duuba iyo Amiin iyo kamid ahaayeen. Hase ahaatee dadka badi wax matelayay way igu yimaadeen anoo meesha jooga, inkastoo markii dambena ahaa dadka kamarada dabadeeda jooga. Halkii la isugu yimaado intaasoo tiim dad ha isugu yimaadaan, welina qof intuu ka tegay maan arkin caynaya Dayax ole kaasay sameeyeen. Qof waliba wixii uu kala soo kulmay uurkiisu ku haysta, halkaasuu ka baxay. Hob Filmi sidoo kale jirtay, iyadoo waxaan kuugu cirkaa marayso, waxaan kuugu in yar jirto hawadaa gashay ayaan haddana waxaan kugu leys cayin leysna xaganini, si sharaf leh loogu kala tegay. Maxaa keenay dadku in aysan soo cacaynaysan, isku xeegtaan, ay isdhibaateeyaan? Dee halkan ma lagama yaqaan wax iscaaya. Dee idinkuna waxaan leeyahay walaal iscafiyo, wanaag baa wax lagu xaliyay. Cay iyo xumaankaad sanad ka maqnayd aad maanta soo fadho halkaan rabay horta roob ma igu helay bay qaar yidhaahdeen. Markii ay hadleen bay wada hadleen intii ka tirleekaan. Asxaabta qaaliga hadal ayaan isku daalin, waxaan leeyahay walaashan waa miskiintii walaashan ahay, soo dhaweeyay, idinkuna anna wada soo dhaweynayaa. Asxaabada waxay weydiiyaan xaggan kala soo xidhnaa Instagramkayga igala soo xidhna, Isaga Aftax ku qoran tahay. Facebookaygina iga dad u baahato waxa Trisha Sagal Aftax baa ku qoran, waad igala soo xidhi kartaa. Waxaan isku dhaafayaan fi amaanillah.